Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisii Sikandar ayaa galabtay waxaa laga soo bandhigay goosgooskiisa oo dhammaystiran. 3 daqiiqo 38 ilbiriqsi ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan aniga goosgooskiisa waa daawaday, adinkana waa daawateen. Kulley ila soo falgala dhaga commentiga haddii aan ku kala duwannahay, halkaas igula soo falgala, saaxiibayaal. Haddaba filimka Salman Khan waxa annaga aan ka filanaynay iyo waxa uu la yimaaday ismalaha. Horta aniga waxaan rabay filasho taa ka duwan ayaan rabay, saaxiibayaal, maadaama big super star oo ninkan uu yahay. Haddaba ninkan AR Murugadoss dhabarka ayuu ka toogtay filimka. Haddii uu nuucan oo yahay, goosgooskan wax lagu saleynayo, habarteyday ka taan ku idhi, filim 500 oo crore soo xareynayo gudaha Hindiya ilama eka. 1000 crore horta haba sheeginba. Gudaha Hindiya 500 oo crore inuu kasoo xareeyo filimkan laga filan maayo. Maxaa yeeladhe, anigu waxaan arkay goosgoos oo filimada filim koofureed ah ayaan arkay. Sidoo kale filimka hadduu goosgooska hadduu filim koofureed u yahay, xataa hadduu filim oo goosgoos blockbuster ahaan lahay, maxaa dhiba lahay? Filimka asaga dhanba sibuu uu caajis caajis u yahaba. Waa filashadii laga filanayay ma ahan goosgooska ma laha, saaxiibayaal. Aniga saddex xidig iyo bar wax ka badan goosgooskan uma hayo. Waaw, wax aan ku dhaho oo micnaha iga yaabiyo, indhaha aan la taago kuma ahana arkin. Ninkii duudka uu saaranayay Thalapathy Vijay filimkiisii Sarkaar oo dhabarka uu saaranayay intuu garaaco ayuu Salman Khan soo saaranaa. Adigu waxaan u malaysaa inay isku qaab yihiinba asaga iyo Atlee. Filimada sida khiyaanada ay u sameynayaan, filimada ay isku dhex dardarayaan ayaan u maleynayaa Atlee iyo AR Murugadoss inay isku mid ay yihiin. Habka khiyaanada ah ee filimada ay u sameynayaan, filimada koonfurta la isku dardarayo, actionada la isku dardarayo, inay isku mid ka noqdaan ayaan u maleynaya. Kulley faalooyinka Hindiya ay ka bixiyeen, faalooyinka goosgooska laga bixiyey waa ay noo dhiman yihiin, laakiin anaga ka Soomaali ahaan goosgooskaan aan arkay, goosgooska oo xataa views badan keeni karo ila ma aha, saaxiibayaal. Goosgooskan communityga ayuu idin yaalaa horta channelka goosgooska, halkaas kasoo daawada. Haddii kalena waxaa waaye Nadiwala Greenstone YouTube-keeda kasoo daawada. Aniga goosgooskan wax nafla kuma aana arkin. Atooro powerful ah oo kasoo horjeeda Salman Khan oo Salman Khan meel iska saaro kuma arkin. Sathyaraj oo madaxa loo soo xiiray oo siyaasi ku matalayo oo duq ah unbaa u jeedaale oo keliya, iyo Rashmika Mandanna oo Salman Khan laga dili doono. Kadibna Salman Khan oo gobolka oo Rashmika Mandanna xiriirka uu kula lahaa gobolka uu kasoo tegayo. Markii laga soo dilo Salman Khan, Mumbai ayuu imaana isagoo raadinaya dilaygii ee lagu magacaabayay Sathyaraj oo gaclisidiisa ka dila ayuu imaanaa. Sidoo kale door kale oo waxaa jira oo Salman Khan ah oo ganacsado uu yahay. Adigu laba door ayuu ku matalaa Salman Khan filimkan. Mid waa hawaaye, waa dilaa manaxa ah oo bahalkii al ultimana xaaskiisa laga dilayo, midka kalena waa mid ganacsadaa. Marka kulley waxaa waaye sheekooyinka Koonfur Hindiya ayuu AR Murugadoss oo soo qaatay, laakiin levelka Salman Khan oo joogo iyo goosgooskan wax iskeenaya haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Meeshaan aniga goosgoos kuma aanan arkin. Goosgoos fiican oo i qanciyo alla ilahay meeshaan kuma arkin, saaxiibayaal. Aniga saddex xidig iyo bar ayaan sii hore ayaan inkugu sheegay. Filimkan muusigada xataa waa ka dhintay. Muusigada oo loo garaacay filimkan, Narayan oo garaacay, waa eber zero waay. Goosgooska filimkan muusigada baan garoonka ka dhex yeeray wax nafla ma laha, saaxiibayaal. Adiga kolley haddii xiisow Salman Khan oo idin hayo waad ku baashaali kartiin, laakiin aragtida fog markaad fiirisid oo filimka Salman Khan ayaa wado, muddo ayuu fanka kusoo jiray, waa super star. Goosgoos nuuce ah ayaa laga fila karaa markii la dhaho iskuma dhowo. Goosgooska Empuraan oo Mohanlal hogaamiye ka ahay waa aragteen si ugu xarakeynaya oo ugu baashaalaya oo dhinac walba loo habay, waad aragteen. Iyo goosgooskan Sikandar, warkaaf iyo kala dheeri waa iskuma dhowo. Salman Khan goosgoos kuma dhicin. Mar kale ayaan inkugu celinaa, Salman Khan goosgoos kuma dhicin, goosgoos kuma dhicin. Filimkaana haddii sheekadiisa ay xumaato oo 30-ka Maars markii tiyaatarada la saarayo maalinta Axadda sheekadiisa eber ay noqoto, samar iyo iimaan Allah inka siiyo. Salman Khan mar kale ayuu tiyaatarada ka dhici doonaa. Weliba filimkan goosgooska laga soo bandhigay iyo filimkii hadda kahor 2023-dii in la daawada ayaa u maleynaa, bilowgiisii 2003-dii bilowgiisi haddaana qaldamaynin, ama 2022-dii dhammaadkeedin ayada ayaa u maleynaa, filim lagu magacaabay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Ciidulfitri la daawanayo oo tiyaatarada flop ka noqonayo oo timo dheere uu yahay marna, oo filimkaasna filim koofureed laga soo matelay. Tabtiyo u qaab egyahay filimkan markii goosgooskiisa la fiiriyo. Marka kulley Allaha waclam. Aniga team Safi Media waxaan idiin soo bandhiga goosgooska filimkan. Qofkii filimkan Salman Khan taageero ahaan u daawanayana.
Waa uu ku soconaa, laakiin sida caadiga markii loo fiiriyo goosgoos fiican meesha kuma aana arkin, saaxiibayaal. Aniga 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. Ila soo wadaaga bal adinkana waxa aa siiseen. Bal aan fiirina bal dhankaas iyo Empuraan iyo dhanka advance bookingka. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, 4 maalmood ayaa u dhiman dhanka advance bookingka. Filimkan xiyaa xilliga tiyaatarada la saarayo maalinta Khamiista ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Filimkaas, saaxiibayaal, 1 malyan oo tigid ayuu kusii dhow yahay. Innaba caadi maaha. Waa 2 maalmood ayuu uu furan yahay tigidka, 1 malyan ayuu kusii dhowaanayaa filimkaas, saaxiibayaal. 800,000 ayaa la iibsaday tigid ah, saaxiibayaal. Waa wax macquul ah ma aha. Ma halaala ma filim kalaa? Ilaa ay hadda la yaab ayay nala tahay. 856,000 oo tigid ayaa la iibsaday markii la isku daro dibad iyo dal, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha. Wax meeshan oo laga hadli karo haba yaraa tahay mara. Waa 1 million tigid ayaa waxaa ugu dhiman boqol iyo wamaa saada, micnaha 140,000 oo tigid. Waa maanta iyo caawa lee waaye. Haddana 3 maalmood keliya ayaa sii dhiman. Maxaa dhihi karnaa? 2 milyan albaabada ayuu usoo laabi doonaa filimkan tigidkiisa, saaxiibayaal. Filimkaana 36 crore oo tigid ah ayaa laga helay, saaxiibayaal, labadii maalmood oo tigidka albaabada u furnay. Marka taas waxay ka dhigan tahay qiyaas ahaan markaa maanta aan kasii qaadano 78 crore ayuu maalintiisa koowaad filimkan oo soo xarey doonaa. Maanta lacagta laga helay markaan ka qiyaas qaadano waaye, 78 crore ayaa filimkan ayuu ku furmi doonaa maalintiisa koowaad. Marka saddexda maalmood oo dhiman tigidkiisa ayaan arki doonaa, 4ta maalmood oo dhiman tigidkiisa ayaan arki doonaa wuxuu la yimaada, saaxiibayaal. Laakiin 800, 800, cafan ka raali noqda, 856,000 oo tigid ayaa filimkan la iibsaday, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Marka kolley 36,000 oo crorena, 36 crorena filimkan advance bookingkiisa dibad iyo dal waa laga hela, saaxiibayaal. Marka Empuraan on fire waayo, wax hor istaagi karo haba yaraataahe ma jirto. Dhanka kale, saaxiibayaal, sawirkan ayaa baraha bulshada waxaa soo dhigay gabadha lagu magacaabo Lakita Reddy oo ah xaaska Prashanth Neel ayaa soo dhigta, saaxiibayaal. Xalay miyaa mase habeen hore ayaa sawirkan la qaaday, laakiinse shalay ayaa waxaa soo shalay galbihii ayaa waxaa soo dhigtay barteeda Instagramka xaaska Prashanth Neel, Lakita Reddy. Waxay leedahay: geesiga ismaamulka Tamiye, ismaamulka Teluguga iyo geesiga reer Karnataka ayaa wada kulma magaalada Hyderabad, wayna caweynayaan caawo. Intii arna qosolkiisa ayaa buxooya ayay taagantaa. Labadan combinationkooda goordhow ayuu bilaaban doonaa inay wada shaqeeyaan, laakiin caawa waxay maqaayad ku yaalo ama restaurant ku yaalo magaalada Hyderabad ayay ku wada kulmeen ayaa la leeyahay. Halkaas ayay si fiican ugu wada sheekaysteen xalay. Sidaa darteed marka wax badan unbaa laga wada sheekaystay, laakiin maanta wuxuu u duulay dalkaas iyo Jabaan ayuu u duulay, saaxiibayaal, maadaama filimkiisii Devara tiyaatarada Jabaan la saari doono. Halkaas ayuuna xayeysiin ka suubi doonaa ninka lagu magacaabo NTR. Laakiin xalay waxaa lagu soo warramaa Prashanth Neel iyo NTR Hyderabad ayay ku kulmeen, meel maqaayad ah ayay ku wada sheekaysteen. Hadda waa kaasaa labadan blockbuster halkaas ayay ku wada sheekaysteen, saaxiibayaal. Kolley bishaa markay dhammaato ayay si fiican u wada shaqey doonaan sida hadda xogaha aan ku ognahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa lagu magacaabaya Kingdom ayaa dhankaas iyo Sri Lanka lagu duuba ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. 5 maalmood oo jadwal ah ayaa halkaas oo duubisa ka bilaaban doontaa dhankaas iyo deegaanka, dhankaas iyo dalka Sri Lanka ayuu joogaa ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Halkaasna waxaa ka bilaaban doona 5 maalmood oo shooting ah ayaa halkaas ka bilaaban doono. Hal hees ayaana lagu soo kala kici doonaa dhankaas iyo wadanka Sri Lanka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena waxaa ka mid a ninkii Dil Raju ahaay ayaa wuxuu cirbad ku diray, saaxiibayaal, Ram Charan iyo ninka lagu magacaabo director Shankar. Waxaa jirtay maalintii shalay ahayd filimka Empuraan in promotion ama xayeysiin loogu sameynayo magaalada Hyderabad ayaa jirta, saaxiibayaal. Halkaas waxaa imaaday Dil Raju oo filimka distributionka dhanka ismaamulka Teluguga la wareegay iyo Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran iyo tiimka adigoo Empuraan ayaa halkaas ku wada hadlay. Prithviraj Sukumaran marka warka dhanba waxaa keenay Prithviraj Sukumaran. Su-aal waxaa la weydiiyey: filimkan meeqo crore ayaan mushaar ahaan u qaadatay ayaa layidhi filimka Empuraan, adiga iyo Mohanlal meeqo lacaga ayaad ku qaadateen filimkaas sameyntiisa? Prithviraj Sukumaran marka wuxuu ka dhawaajiyey 1 crore ama iska dhaafi 1 rubi oo aan filimkan aan ka qaadanay ilaa ay hadeertaan aan idinla joogno, annagoo 2 sano duubeynay, ilaa ay hadeertaan 1 rubi kama aanaan qaadan oo dhahay tiimka filimkan iska leh, Lyca hadday ahaa lahayd iyo Aashirvaad Cinema iyo Gokulam Studio haddii ahaa lahayd, saddexdaas shirkadoodba wax lacaga aan ka qaadanay haba yaraatahay malaha ayay dheheen. Haddaba Lyca Production oo shirkadan hadda iskaga baxday lacagteeda loo celiyey xataa waa weydii kartiin haddii aan wax ka qaatay. Keliya waxay dhaheen credit cardkii oo lacagta ay ugu jirtay ee labadan shirkadood ayaa fartanal ka saaray. Waxaa la yidhi meel allaala meesha filimka ku suubi kartiin waa ku suubi kartiin, xor ayaa tihiin, credit cardadan qaata, bangiyada kala baxa lacagta, filimkaasoo samaysana in ka rabnaa oo keliya ayaana la yidhi. Waana la aamina, laakiin hal rubi oo ka gooni ah ma anaan ka qaadanay dheheen. Dhammaanba tiimka oo idil wax ay qaateen ma laha. Keliya waxaan isla garanna ayay dheheen faa'iido wadaag in filimkan aan ku qaadanno oo aan ku qaybsanno ayaan go'aansanay. Sidaa darteed marka annagu faa'iido wadaag ayaa noo fiican ayay dheheen. Hadduu filimka oo burburo, shirkadii filimka iskale oo soo saaraha ka ahaydna lacag fara badan ee ka lunto, annaga haddii aan lacag aan kasii qaadano 100 crore, 150 crore aan kasii qaadano, maxaa asxaan u sameynoo yidhi shabakadaha filimka sameynaya, khasaara ma dhexda ka gelinoo yidhi. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi filimka haddii uu khasaarana wadadaasaan ku baxaynaa, haddii la faa'iidana faa'iidada ayaan qaybsanaynaa ayuu yidhi. Marka Prithviraj Sukumaran ayaa sidaas u hadlay. Haddaba hadalka waxaa qaatay Dil Raju. Marka Dil Raju waxaan u malaynaa Ram Charan iyo director Shankar mar dambe inuu la shaqayn doonin ayaan u malaynaa habkan oo u hadla marka aan arkay. Wuxuu dhahay directorada lagu magacaabo SS Rajamouli iyo Prashanth Neel, labadaas director hadda wuxuu yidhi waa labada director oo all India markii la yidhahday Hindiya oo idil waa labada director oo faa'iido wadaagga filimada ku sameeya waayo ayuu yidhi. Ilaa iyo hadda ma aana arkin oo yidhi director soo saddexeeya ee filmo ay sameynayaan agaasime ay ka yihiin faa'iido wadaag filim ku sameeyo ma aana arkin ay dheheen. Atoorayaal waa arkou dhahay, waxaan arkay yidhi saddexda qaan oo hadda si fiican u ognahay, Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan aan ognahay yidhi filimada inay faa'iido wadaag ku sameeyaan. Laakiinse wuxuu yidhi markay Hindiya oo idil la dhaho director, Prashanth Neel iyo SS Rajamouli ayaan ogahayuu yidhi inay faa'iido wadaag ku suubiyaan filimada, wax kale oo soo saddexeey ma laha. Wuxuu yidhi hadda kahor waxaa jirta yuu yidhi filimkayga lagu magacaabay Game Changer, markii Shankar iyo Ram Charan loo bandhigay ay sameynayeen filimka marka ugu horreysa, sanadka ugu horreyso waxaa lagu wada ballamay in faa'iido wadaag filimka lagu sameeyo. Laakiinse sanadba sanadka ka dambeeya soo filimka u baaqanaya, markii dambe Shankar iyo Ram Charan waxay go'aansadeen filimkan lacagaha filimka ay ku sameynayaan in la siiyo oo gonooyinkooda ay qaataan. Cafan kana la noqdaa. Marka wuxuu dhahay Ram Charan iyo Shankar mar dambe ayay waxay qaateen lacagaha filimka lagu sameynaya, laakiin marka hore wuxuu ahay faa'iido wadaag inay ku sameeyaan. Laakiin baaqashada faraha badanna markay imaaday ayay go'aansadeen inay lacagahooda ay qaataan. Lacagahooda haba qaataan ma xumee, filimkeena tiyaatarka flop ayuu ka noqday, khasaarana dhexda ayaan ka galoo yidhi. Marka wuxuu dhahay labadaas director SS Rajamouli iyo bahalkii Prashanth Neel oo keliya ayaa jiro yidhi wax faa'iido wadaag film ku suubiyo. Waxaana jeclaan lahay inuu yidhi shaleemooyinka ismaamulka Teluguga inay filimada faa'iido wadaag ay ku sameeyaan, hadday atoorayaal yihiin iyo hadday director ay yihiin. Marka arrinkaas ayuu ninkaan odaga oo soo gudbiya saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale saaxiibayaal, warbixin la yaab leh ayaa soo baxday oo bahalkii laleeyahay carcarkeeda wadato. Filimka lagu magacaabay Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay waxaa lala xiriirinayaa inuu laadar uu ka noqdo saaxiibayaal. Laadarka ugu weyn filimka inuu noqdo waxaa lala xiriirinaya ayaa laleeyahay Vijay Sethupathi ayaa lala xiriirinaya. Actorkan waa actor powerful ah, filimada oo kasoo muuqda inay guuleystaan ma ahane inay burburaanba lagama yaabo. Filimka ugu dambeeyay Jawan, inkastoo script fiican aan laga siinin, laakiin filimkii blockbuster ayuu noqday. Kasoo tag filimkii Maharaj oo asaga hogaamiye ka ahay oo filimada koonfurta Hindiya laga daawado ahaa yaryarka ahay, 100 crore ayuu ka weliba 200 oo crore ayuu ka tilaaba dhankaas iyo Jaynaha iyo Jabaan ayaa laga daawaday. Haddaba marka ninkan waxaa laleeyahay sumcadda weyn kule ismaamulka Tamil Nadu waxaa loo bandhigay filimka lagu magacaabay Spirit ayaa loo bandhigay. Sandeep Reddy Vanga iyo ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi waa ay wada kulmeen, hal kulan ayay wada kulmeen ayaa laleeyahay. Kulankoodii ugu horreeyena si fiican ayay isku afgarteen, kulamo kale oo fara badan ayaa u dhiman ayaa laleeyahay. Marka haddii filimkaana Vijay kasoo muuqdo, alla ilahay banaankiisa ayuu ku dhacay. Dhanka kale saaxiibayaal, Ram Charan filimkiisii Ram Charan 16 lagu magacaabayo oo Buchi Babu Sana uu director oo ka yahay saaxiibayaal, filimkan dib ayaa loo dhigay. Maalin dhaweyd waxaan idinla soo wadaagay filimkan in dib loo dhigayo 2026-da oo aadi doono. Sidoo kale waxaa jirtay xan kaloo ayadan aan idinla soo wadaaga oo ahayd in dhanka digitalka Sony Liv Iyo shirkadda Netflix wadahadallo lala furay, lacag fara badanna laga rabo in laga qaato si filimkan loogu iibiyey dhanka dijitaalka. Haddaba waxaa laleeyahay dhanka dijitaalka waxaa ku guuleystay shirkadda Netflix ayaa ku guuleysatay oo filimka Ram Janam 16 la wareegtay, inkastoo aanan la shaacinin filimkan hadeertaan sida rasmiga lacagaha ay kula wareegtay. Laakiin Netflix ayaa waxay shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers waxay ka codsatay in filimkan sanadka 2025-ta dib lagaga dhigo oo sanadka dambe 2026-da filimkan la geeyay. Saaxiibayaal, abaaraha baara Maarso ayaa la geey doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Rasmi ma aha Maarso, laakiinse wararka hadda la dhex maraya ayaa waxay sheegayaan Ram Janam 16 in Maarso 2026-da uu aadi doono, shirkadda lagu magacaabo Netflixna ee codsatay, maadaama jadwalkeeda iyo bahalkii filimada ay taariikhyada ee filimada ee Netflix ay soo geli doonaan dhanka OTT-ga ee aad ay u badan yihiin. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu waramaa arrinkan Mythri Movie Makers inay ka fiirsan doonto in filimkan sanadka dambe dib loo dhigi doono iyo in sanadkan gudihiisa la daawan doono, waa ay ka fiirsan doontaa ayaa la leeyahay. Marka Netflix ayaa arrinkaas codsatay, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa saaxiibayaal. Mowduuceena galabnimana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.